Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo boqorka beelaha Direed, Boqor Cabdiqaadir Ismaaciil Yuusuf, ayaa booqasho ku tegay magaalada Isiolo ee gobolka Bari ee dalkani Kenya, kaasoo ujeedkiisu ahaa sidii ugu kuurageli lahaa xaaladda guud ee beelaha Direed ee ku dhaqan degmada Isiolo iyo nawaaxigeeda. Boqor Cabdiqaadir ayaa waftigiisa waxaa ku weheliyey Ugaas Aadan Cabdi Maxamed, Suldaan Siciid Diiriya Maxamed, jiifka guud ee Bangal ee gobolka Tana River Cabdi Guyow, Cabdi Diiriya oo ka mid ah odayaasha reer Isli, iyo weliba qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Nairobi, iyagoona halkaasi si diiran ay ugu soo dhoweeyeen waxgaradka, oday dhaqameedada, haweenka iyo weliba ururada bulshada rayidka ee reer Isiolo. Soo dhoweyn ballaaran kadib ayaa waxaa wafdiga boqorka uu kulan isbarasho ah la qaatay qaar badan oo ka mid ah bulshada reer Isiolo, islamarkaana ay uga warbixiyeen ujeedka socdaalkooda uu ku qotomay.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تريهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فأزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العلي العظيم.
Haddaba shirka waxaa inoo furaya guddoomiyihii shirka. Horta Isaaqa horta Isiolo uu maqan yahay, ma joogo, waa Ibraahim Xaaji Cabdille, ma joogo. Marka Xaaji Carab baa inoo furaya shirka.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم اهدنا واهد الناس جميعا، اللهم اهدنا واهد الناس جميعا، اللهم اهدنا الجن والإنس يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك وسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأزواجنا ولذرياتنا ولمن كان له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اشف مرضانا ومرضات المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضات المسلمين جميعا يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إلهي baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh, Ilaah halkan isugu keenay baa mahadleh. Inaynu mahadda badino oo shukriga badino ee nagu waajiba. Ilaahay raggaa sharafta inoo keenay ee ilaa London iyo ilaa Australia iyo meel walba soo maray iyo Canada iyo meel walba soo maray ee raggaa khayr kale iyo raggii la shaqeeyey iyo yaa horta mahadle, iyo ilaa Nairobi raggii Nairobi kusoo dhaweeyey aad bay u mahadsan yihiin. Weligan waxaynu u baahnay haddaynu ummaddaan nahay madax baynu u baahnay. Madax la'aan ayaa ishaa inoo yeeshay. Danta caamka ah nin kelidii shaqaysta oo isagu gooni u shaqaysta waa badan yahay, laakiin danta caamka ah cidda ka shaqaysta waa in yar haddaynu reerkaaba nahay. Marka walaal, waxaa loo baahan yahay inaynu raggaa soo dhaweyno oo boqorka soo dhaweyno. Ilaahay boqor jiraha ka dhigee iyo raggiisaba khayr Allaha siiyo. Inaynu soo dhaweyno oo aynu waynoo warramayaana warkooda aynu dhegaysanno oo aynu xishmayno oo aynu ixtiraamno. Isaga rag iyo dumarba intii xaggaa inooga timi iyagaa mahad iyagaa leh. Inagu reer Isiolo xaalkeenna dembigeena Allaha dhaafo. Ilaahayna cafiyo, Ilaahayna cafiyo, Ilaahayna cafiyo, Ilaahayna cafiyo. Markaas walaalayaal, soo dhowow boqor. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Kolkaas shirkii baa inoo furmaya imiga. Shirkii baa inoo furmaya imika, waxaana inoo furaya Cabdi Deeriye.
Aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhaweyntana soo dhaweyteen.
Sida arrinkaygu ajiibteen, sidaa noogu timaadeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna. Mahad Ilaahba iskale, aad ba mahadsantihiin. Wax badan odhan maayo. Madaxdii ba iga dambaysa, salaadiinta ba iga dambeeya, boqorkii ba iga dambeeya. Waxa weeyaan oo idiin sheegayaa, waxaanu u nimi waa dan caama weeyaan, maaha siyaasad, maaha sidan. Waxaanu u nimi waa lainoo sheegi doonaa, faylka waa la furi doonaa. Waxaynu u nimi sidii halkanaynu maanta joogno aynu hore uga kici ahayn, inagoo isku duuban, inagoo midaysan ayaa ujeeddada weyn weeye. Kolley waxay ku jiri doontaa speechka boqorku inoo soo jeedin doono. Waxa weeye haddii badankeed leeyahay, waanu guryahayga uga nimi, ubadkayga uga nimi, sariirtii hurdada macaanida uga nimi. Waa dan ina wada khusayso weeyaan. Waxaynu ka tashanayna oo ka arrinsanayna aayaha caafimaadkeenna, waxbarashadeenna, dhallinyaradeenna, gabdhaheenna, wiilasheenna, countigeenna, isku xidhnaanta caam ee guud ee beelaha Direed. Haddaydaan ogeyn waxa soo galay oo waxa weeyaan Isaaq dee cid buu la dhashay, reer uu ahaa Isaaq, laakiin uu la dhashay. Inaad barataan, inaad fahantaan. Qaar baa af Oromo ku hadla, qaar baa ku hadla dibinka af Soomaali kale, qaar baa koonfur jooga, qaar baa jooga Tana River. Inaad barataan oo la isku xidho oo la mideeyo ayaa loo yimi, oo arrinkaa nala qaadataan oo haddii idinka ogaataan awooddiina iyo walaalihiina ka maqana ogaataan ayaa ujeeddada weyn. Waxbay ku fogaan maayo. Marka aad iyo aad ba mahadsan tihiin. Wax kale haw qaadan, ujeeddadaanuma taa weeyaan. Sidaa aad noo ajiibteen, aad noogu soo shirteen, haddaa reer Isiolo tihiinna aad ba ugu mahadsan tihiin. Wabilaahi towfiiq. Iminkan waxaa lagu soo dhoweyn doonaa, kulley aan uga horeeyo walaalkay Suldaan Siciid Diiriye.
الحمد لله وكفى وعلى عباد الذين اصطفى وصلى على محمد. Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo suurtogeliyey inaan fadhigan qiimaha badan iyo xafladdan aan iskugu nimaadno, annagoo soo dhoweynaynaa boqorka qowmiyadda Direed oo deegaankan soo booqday, ayaamahanba booqasho ku joogay. Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Run ahaantii hadal badan oo saasa ma dhihi doono. Ujeeddada weyn ee aanu meesha u nimi, objectivekeennu wuxuu yahay maanta shirkan uu ku saabsan yahay soo dhoweynta boqorka qowmiyadda Direed, Boqor Cabdulqaadir Yuusuf Ismaaciil Yuusuf. Boqorka inaan soo dhoweyno oo aan deegaankiisa iyo dadkiisa aan ku soo dhoweyno. Run ahaantii waxaan rabaa kow inaan ka hadlo sida laynoo sheegay ee raggii iga horreeyay ay faahfaahiyeen. Danteennu waxa weeyaan qof walba danta waxaa le talada adaa ku noola, iyadu kuguma noola. Talada la tashadaa waxaa u nool oo u baahan oo ay wax tartaa qofka bani aadamka ah, laakiin ayadu talada cidna kuma noola. Saa darteed waxaan rabaa inaan ugu horeysiiyo boqorka waxoogaa yaroo briefa inaan idinka siiyo haddii Ilaahay uu qadaro. Dhammaan waan wada maqalay, laakiin Isiolo waa booqashadiisii koowaad ee uu boqorku yimi. Run ahaantii waxaan rabaa, boqorka waxa uu ahaa reer UK, magaalada London ayuu deganaa muddo dheer. Shirar fara badan baa la galay. Qowmiyadda Direed waxa ay ka tashadeen siday u samaysan lahaayeen qof hogaamiye ah oo qaab dhinaca siyaasadda ah. Dhinaca waxaan ka wadaa dhaqanka, siyaasad maaha. Annaga dadkan waa madax dhaqameedkii. Boqorkana waxaa loo doortay inuu hogaamiyo dhaqanka qowmiyadda Direed meel kasta ay joogaan, deegaanada kala duwan ay joogaan, hadday tahay Kenya, hadday tahay Itoobiya, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Soomaaliya iyo hadday tahay Jabuuti. Shantaba oo qowmiyaddani ay degtaa wada ogsoon tihiin inuu markaa mideeyo dhaqankeeda ayaa boqorka loo doortay. Sidaa darteed markii Ingiriiska lagu doortay Suldaannimaa loo caleema saaray markii hore boqorka. Allahu mustacaan, markii Ingiriiska uu ka tegay wuxuu tegay meelo kala duwan sida Scandinavianka iyo meelo kale oo Yurubta ah. Guddiyaal uu ka soo sameeyey, waddankaasoo dhan buu isku soo xiray. Intii marka uu soo dhameeyey waxaa la isla gartay oo la yidhi dadkii la odhan jiray shanta Soomaaliya ama deegaanadii qoomiyadda boqorku uu yahay odayga xaggaan ku bilownaa. Waxaa la isla qaatay Kenya in laga bilaabo. Kenya dadkeedu inuu dad fara badan degan yahay, dad mutacalimiin oo aqoon-yahan ay degan yihiin, dad dhaqani ay degan yihiin, dad business people ay degan yihiin, ummad fara badan ay ku nooshahay. Sidaa ayaa Kenya loogu soo doortay inuu ugu horeeyo oo meel kasta kaga soo horeeyo. Kenya boqorku saas ugu soo ambabaxay. Maasha Allah, Nairobi caasimaduu ku soo degay, si fiican baa airportka looga soo dhaweeyey oo looga soo qaaday. Waxaa la qabanqaabiyey oo reer Nairobi ay qabanqaabiyeen xaflad aad u ballaadhan oo gobollada iyo manaadiqda kale ee ka baxsanna ay in badan oo ka mida ka soo qayb galeen. Dadku meel kuma wada dhammaado, waxaa laga yaabaa inay inta fadhiyaan dad badan aan shirka ogey ka soo qayb gelin, laakiin way ogaayeen oo meel walba cid walba waa loo sheegay. Saa darteed boqorka feker waxaa isugu jirtay xafladdaasi soo dhoweyn suldaanka Suldaan Cabdulqaadir oo loogu caleema saaray suldaannimo dalka Ingiriiska, UK, London, in loo soo dhoweeyo Nairobi iyo Kenya lagu soo dhoweeyo. Waxaa taa ku xigtay oo iyana lagu daray, maadaamaan salaadiin fara badan leenahay oo county kasta iyo gobol kasta iyo meel kasta iyo qoys kastaaba uu leeyahay suldaan, in la siiyo title ka sarreeya suldaannimada oo uu dadka oo dhan ma garanaysaa si uu odaygu noqdo. Waxaa la isla discussionkii faraha badnaa ee muddo laga rogrogayey, waxaa la isla qaatay boqor in loo magacaabo, boqor in laga dhigo oo loo caleemo saaro oo suldaannimadii markaa boqornimo loogu bedelo oo uu noqdo boqorka qoomiyadda Direed inuu noqdo.
Ha, iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa senior chief, utakuja kuongea kidogo.
السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ani af Soomaalina waan wax yaraan ka garana, af Ormana waan badi aan ku badiya. Waybiyo marka haddaan garmaajiyo aliyo iga raalli ahaada. Aad baan maanta u faraxsanahay, sidii aad baan u faraxsan yahay boqorka noo imaaday oo waajibaadkii oo tolkiisa, dadkiisa, ummaddiisa u qaatay oo waddanka noogu imaaday baan aad ku mahad celinayaa. Kwanza ani ima garanaysin aan malayna, Cabdi Guyo waa lidhahaa, senior chief Bangal county ya Tana River ka imaaday. Kwa hivyo aad baan u faraxsan yahay, waxaan u mahad celinayaa. Ani maanta hadal badan ma qabo, farxadda meesha iga buuxda, ma hadli karo maanta, maalin kale hadli doona. Waxaan mahad celinayaa boqorkii noo imaaday oo maaragtay xool aada u culus oo maaragtay uu soo qaatay oona waajibkiisa u gutay oo noo imaaday, walaalnimadaynada inuu muujiyo, midnimadaynada iyo wax akhriskaynaga iyo maendela horumariska iyo nabadgelya. Ujeedadiis iyo emkiis ama fikradiisa meeshaasuu saaran yahay. Ani waan ogahay, inkasta oo aan awal isgaranayn, mudhada aan isku imaanay waan sheekaysanay, waa nin aada u wanaagsan boqorka. Marka aad baan madax mahad u elinayaa siduu uu u gartay markuu waajibaadkiis u qaatay oo soo fikiray wadamaha fara badan oo dirta ay ku nooshahay inuu maaragtay xambaaro, isbaro oo meel walba u tago oo nabadood iyo maaragtay isgarashadooda inuu isku keeno. Marka sidaas waxaa laga helaa nin, waa nin aada u muhiimsan. Annaga alafdaro waxaa weeye markay wadamahan kale jiiraanka inaga ay burbureen oo dowladoodu burburtay, maxaa aragtay islaamka magacooda waa halaabay. Taasna inaan ka fiirsano madaxdaynada haddaan maaragtay noo imaada inaan xishmayno sidaan kusoo dhaweynay boqorka, inaan isxishmayno, inaan nabadgelyaha aan u dadaalno, nabadgelyaha aad inaan u dadaalno. Meel aad joogtoba, meesha aad joogto ood maaragtay ka bicashaaranayso waa waddankaada.
Waddanka nabadeeda inaan aad aan ka fiirino, aan walaalnimada aan muujino, sida oo ma aragtay boqorka noo imaaday, inaan ma aragtay aan garab aan u noqono fikradiisa iyo tilaabadiisa iyo fikirkiisa, inaan u kaalmayno. Asagu waa ninko, laakiin hadduu ma aragtay aan kaalmo aan helin, intee aadayo? Waa leeb aan baal lahayn. Marka sidaa daraaddeed ani waxaan mahad u celinayaa boqorka zaa'id. Haway maan arki jirin oo boqorka intaas wadamaha ka soo baxo oo intaas wadama haddana isla maro. Sababta u socdana waa maxay? Inuu ma aragtay tolka oo direed inuu midnimadiisa ma aragtay ka shaqeeyo oo isbaro. Arrinta aada u weyn wey inaan ma aragtay ninka aan garab qabanno, aan xishmayno oo fikradiis iyo wixii noo arrimihii ma aragtay noo sheegay ama noo imaaday noo keenay inaan ma aragtay muhiim aan u qaadano, inaan muhiim aan u qaadano, ciyaar ciyaar aan u arkin, wiil gabar iyo nin duqaya inuu ma aragtay arrintaas muhiim u qaadano. Haddaan muhiim u qaadanayno oo xiriirka dirnimada ma aragtay meel walba ninkii joogaba ma aragtay aan isbaranno, kii dhibaato maxaa waye dowladda kudi hadda aan la taajiyey waa nini dirta waa ku nooshahay. Marka dirta calaamaha kale oo dowladda kale oo ku nool yihiin dhan ay isbartaan oo isxariiraan, waa xoog aad ma aragtay weyn wey. Ma aragtay taasaa loo baahan yahay. Islaamnimada meesha aan jirnoba aan ku dadaalno, qaase markaa islaamnimada aan ku dadaalno, waxbarashada ilmahayni diinta aan kor u qaadno, waxbarashada kale oo ma aragtay oo adduunkuna aan ku dadaalno. Marka midda aada u muhiim ah waa kelimadda midnimada aada u wanaagsan. Ilaahay nabad asiiyo, Ilaahay ha soo celiyo ma aragtay dowladaha jiiraanka inaga ma aragtay ay ma aragtay dowladooda burburtana Ilaahay aan u barino. Markaan salaaduleyl tukanno aan ma aragtay Ilaahay aan u barino inuu Ilaahay ma aragtay nabad siiyo Soomaaliyana. Walaalahayni fara badanaa meesha ku nool, walaalahay fara badanaa meesha ku nool, aad baan ma aragtay aan ma aragtay u danqanaynaa. Marka tafadal, aniga waxaan idin codsanayaa ninkan noo imaaday oo madaxdii ah aan kaalmayno. Hadal badan ma qabo ani, aad maanta furaxda ma aragtay aan ku hadli karin weligeyna.
Haddaba waxaanu ku xigsiinaynaa Ugaas Aadan Cabdi, ugaaskii Direed. Sacab culus iyo sacab culus.
Ilaahay baan u mahadinayaa, Ilaahaygii maantana kulansiiyey annagoo beel keliya ah oo inta boqor intaanu doorannay, boqorkeennii aad soo dhoweyseen, annaganu aan la socodno noogu soo dhoweyseen Sielow. Aad baan ugu mahadinayaa, waan idin mahadinayaa sida kalgacal kale, sida jacaylka ah oo walaalnimada ah oo dhiigga ah ee nafta ah eed noogu soo horteen wixiinnii. Markay sidaa tahay, waxaa horta isweydiin leh, nin baa 10 wiil dhalay. 10 wiil markuu dhalay, 10 uloodna hala keenuu yidhi. War hebelow, usha kala jebi buu yidhi, adigu xagga tagoo usha aad wadato jebi. Dhash buu ka siiyey. 10kii buu isku xoreeyo, wuxuu yidhi, bal 10kan jebiya. Waa la jebin waaye. Quwaddeenna wixii boqortooyada lahaa horta waa reerkan Direed. Madaxweyne Dir iyo mahaanu kala nahay. Dir waa saas, qowmiyadaanu nahaye, ma nihin qabiil. Haddii qabiil la doonayo, dee Habar Yoonis iyo Isaaq baa la aadaya, ama Manduluug baa la aadaya, ama Biimaal baa la aadaya, ama Ormaa la aadaya, ama Booran baa la aadaya, ama Ciisa la aadaya, ama waxaa la aadaya Gurguraa la aadaya, ama Guraa la aadaya, ama Warwaroo dhan baa la aadaya, ama Ciisaa la aadaya. Maanta waxaa tihiin qaran. Adduunyada waxa jooga haddaynu isu tagno, 10kii uloodee la jebin waayey baanu nahay. Bal inteennan haddaan intaan xoolo isku darsano nin loo dhiibto, taajirnimada kale idiin hartay ma jiro. Hal sano keliya lacagta la aruuriyo. Anigu waxaan idin leeyahay, wuxuu yidhi, kana waa ugaas, kana waa addoon, waa inaan ilownaaye.
Istantiibadaana walaalisay waa inaan ogaanaa buu yidhi. War magaca Direed baa ina walaaleeyey. Haddaanu ehel ahayna isuma nimaadneen. War haddaynu afbooran ku hadlayno iyo haddaynu afgarro ku hadlayno iyo haddaanu Ingiriis ku hadlayno, waa wada Dir. Idris nin la yidhaaho, Idris Cusmaan la yidhaaho, Ciidagalaha, wuxuu yidhi, waar sanadkan dhammaaday dadku waa wada Dir buu yidhi. Shimbirtii la oran jiray roobka markuu doo barwaaqada dhihi jirtay daad wararac, daad wararac, hadda waxay leedahay buu yidhi, dadku waa wada Dir, dadku waa wada Dir. War boqortooyadii aan ilownay een meel dhignay waa la soo qaado, waa la keenay. Sheeko kale looma baahnay, aynu midh qura ku wada dhaqaaqno. Hebelow hebelowdana ha laga baxo, aynu mid qura noqonno. Booran ha ahaado, Orma ha ahaado, Ciise ha ahaado, Madaluug ha ahaado, Maal ha ahaado, meel keliya aan wada marno. War boqorkeennaan oo aanu kaalmayno haddaanu doonayno inaynu wax noqonno.
Boqorka iyo madax dhaqameedada kale, suldaamada, boqorka, hooyooyinka, haweenka, hooyooyinka, ragga, giddigiinba waa salaamantihiin. Intaa waxaa raaca marka hore, rabbanaa aamanaa fakfir lanaa waarxamnaa wa anta khayru raaximiin. Rabbanaa calayka tawakalnaa wa ilayka anabnaa wa ilayka almasiir. Allahu laa ilaaha illaa huwa waxdah laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu, yuxyii wayumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Taasi waa duco. Waxaan raacinayaa tix gabaya oo ay ku jirto wixii ifka loo baahnaa iyo wixii aakhiro loo baahnaaba ay ku jiraan. Waxaa la yidhahaa magaceeda Xigmad, yaa magaceeda la yidhaahdaa. Xigmadan guyaal badan hayayaan abid gabloolaynin, ayaan gaaxin mayo ee haldeer soo gudbinayaye. Markaay dirkaba gaadho ee loona wada guuxo, way garowsoon doonaan kolkay galab dhegaystaani. Gorfayntalo gargaar iyo duco iyo gumaara xoolaadba midintaba soo geli kara aan gocaasha reebaynin, geeraar ayaan tirinayaa godob la'aaneed.
Dhanka kale waxaa isna goobta ka hadlay Boqor Cabdiqaadir Ismaaciil Yuusuf, isagoona ugu horeyn u mahadceliyey dhammaan reer Siyelow iyo soo dhoweynta diiran ee u sameeyeen isaga iyo wafdigiisa.
Ya gabyaaga weli weeye, weli wey taas weli.
Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaa mahad iska leh Ilaaha naxariista guud iyo tagaarba u naxariista mu'miniintiisa. Dhammaan dadweynihiinna sharafta leh ee madashan maanta isugu yimi, haddaad tihiin dhallinyarada, ragga iyo haweenkaba, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaanan maanta aad iyo aad iyo aad qiiradayda iyo farxaddaydu ay ula kacsan tahay. Waxaa maanta farxad weyn ii ah inaan idinkula kulmo oo aynu isbaranno innaga oo joogna madashan aad sida cajiibka ah ee milgaheeda iyo meeqaankeeduba sarreeyo aad u soo dhisteen. Waxaa idinka muuqata inaad tihiin dad aad u qurux badan, sharaf badan, karaamo iyo walaalnimo iyo kalgacal huwan. Waxaan idinka mahadnaqayaa dadaalka, dhaqaalaha, wakhtiga, juhdiga iyo tacabka badan ee aad geliseen abaabulka iyo u diyaarinta soo dhoweyntayda. Waxaan si weyn oo maamuus qadarin ku dhaahan tahay u salaamayaa aqoon-yahanada, hablaha iyo dhallinyarada, salaadiinta, cuqaasha, Malaaqyada, ugaasyada, garaadada, madax dhaqameedka deegaanka Siyalow caasimadda u yahay. Wax yar waxaan wax idinka taabanayaa doorashadaydii iyo sababihii dhaliyey. Qurba joogta qoomiyadda Dir, khaasatan kuwa ku nool waddanka Ingiriiska iyo Yurubta kale, ayaa waxay aada uga xumaadeen tacadiyada iyo dhibaatooyinka loo geysto dadka ka soo jeeda qoomiyadda Direed. Waxa aanu ka tiiraanyoonnay sida aynu u kala qubannahay, sida aynaan u lahayn isku xidhnaan, iskaashi, isu hiilin iyo isu hiilintoona. Arrimahan murugada lihi waxay nagu dhaliyeen inaannu qabanno kulamo iyo shirar isdaba joog ah oo aannu kaga arrinsanayno sida wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka aan qaar ka mid ah kor ku soo sheegay. Ka baaraandegid iyo gorfayn fara badan ka bacdi, waxaannu isla qaadannay inaannu samayno istaraatiijiyad iyo qorshe lagu abaabulayo midayn laguna midaynayo qoomiyadda Direed meel kasta oo ay dunida ka joogto. Markaannu dhinacyo badan kas eegnay, waxaannu isla garannay in sida ugu habboon ee qorshahaas midayntu loo hirgelin karaa ay tahay hab aan siyaasi ahayn, laakiin ah hab dhaqameed. Maadaama dhaqanka, walaalnimada iyo wax isu ahaanshuhu yihiin waxyaabaha meesha ka baxay ee keenay in la kala lumo oo dadkii wada dhashay ay is ilaawaan, markaa si loo soo nooleeyo rukumada aasaaska u ah wadajirka iyo isku duubnida qoomiyadda, waxaa la isku afgartay in la sameeyo madax dhaqameed guud oo ka shaqeeya sidii qoomiyaddan Dir loo xusuusin lahaa inay tahay beel keliya oo farac iyo isir wadaagta, isku xidhnaanteeda iyo midnimadeeduna yihiin muftaaxa horumarka, sharafta iyo quwaddeeda. Odayadii, waxgaradkii iyo aqoon-yahankii qurba joogta Yurub waxay isku raaceen in aniga la ii doorto madax dhaqameedka ama boqorka guud ee qoomiyadda Direed. Waxaan wax yar idinka taabanayaa ujeeddada socdaalkayga. Ujeeddada aan idinku imi waa: kow, inaan warbixin kooban idinka siiyo sida uu qorshahan midaynta Dir ku yimid. Laba, halka maanta wax marayaan. Saddex, iyo waxa aynu ku tala jirno inaynu dhowaan inoo qabsoomaan haddii Ilaaha awoodda lihi inala qabto. Abwaankii inoo adeerka ahaa wuxuu yidhi: hadday midigtu keli taagan tahay tahar ma goysayne, tiska waxaa la qaadaa markay tiirisaa bidix. Haddaad tihiin Dirka ku nool magaalada Siyalow iyo deegaanada hoos yimaada, waxaan idiin sheegayaa in Dirkii joogay waddamada Yurub, Maraykan, Austraeliya inay midoobeen oo ay ka go'an tahay ka midho dhalinta qorshahan midaynta Dirka ee aan anigu hormoodka ka ahay. Kenya waxaan u imid maadaama Kenya ay tahay waddan ay beelaha Dir aad ugu badan yihiin, maadaama ay tahay waddan bulshooyinka Dir ee joogaa dareemeen dhibaatooyinka haysta Dirka guud iyo gaar ahaan Dirka ku nool gobollada dhexe iyo koonfurta waddanka Soomaaliya. Waxaan Kenya ugu soo horreeyey maadaama ay joogaan dad isbeddelka aan Ilaahay ka rajaynayo qayb weyn ka qaadan kara. Intii aan Nairobi joogay waxaa la ila qabtay howlo aad u badan oo dhinac walba leh. Waxaa Nairobi igu qaabilay dad ka kooban dhammaan qaybaha bulshada oo u heelan ama si aada diyaar ugu ah isu keenidda iyo midaynta qoomiyadda Direed.
Waxay wakhtigooda qaaliga ah, maskaxdooda iyo maalkoodaba u hureen sidii ay xoojin, taageero iyo dardar gelin ugu sii kaalmayn lahaayeen qorshihii aan kala imi Yurub. Ilaahay ha ka jisaa'i siiyee, si buuxda oo hagar la'aana oo walaalnimo ah oo kalgacal leh ayay isu kay garab taageen, ilaa maantana ay ii garab taagan yihiin, iyaga oo ka kooban dhammaan beelaha qoomiyadda Direed. Waxaan aaminsanahay in sidaas shacabka Direed oo ee reer Nairobi oo kale, haddii qof iyo deegaan waliba hiil iyo hooba la garab taagnaado qorshahan aan Dir ku midaynayo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina haleelsiin doono hadafka aan ku taamayo in aynu gaadhno. Wax yar waxaan idinka taabanayaa halka maanta wax maraya. Markaa Siyelow imi, waxyaabihii noo soo qabsoomay ee maanta ay wax marayaan inaan wax yar ka taabto ayaan jecelahay. Ilaahay mahaddii, maanta waxay wax marayaan meel aad u fiican. Guddiyo aad u heegan ah ayaa waxaa laga sameeyey intooda badan waddamada Yurub. Waxaan xidhiidho rasmi ah iyo is-afgarad wanaagsan inoo dhaxeeya madaxda iyo oday dhaqameedyada Jabuuti, Itoobiya, Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu Nairobi ku qabannay xaflad aada u ballaadhan oo dad aada u tiro badan oo 1000 kor u dhaafay isugu yimi, oo dhammaan tiifiyada afka Soomaaliga ku hadlaa ka soo qayb galeen, oo laga sii daayey barnaamijyo iyo iyagoo wararkaba la socda tiifiyada afka Soomaaliga ku hadla dhammaantood. Waxaa qorshaha dhow noogu jirta, haddii Eebbe nala qabto, kow, waxaa qorshaha dhow noogu jirta in xidhiidhadii aanu la samaynay waddamadii aan hore u soo sheegay aanu si qoto iyo mug leh uga sii dhaqaajinno halka ay maanta marayaan sida ugu dhaqsaha badan, si ay shucuubta iyo madaxda Direed ee waddamadaasi qayb laxaad leh uga qaadaan soo noolaynta walaaltinimada, dhisidda wadajirka iyo ka dhammaynta wax wadaqabsiga iyo iskaashiga. Laba, waxaanu insha Allah dhowaan soo gabagabayn doonaa samayntii guddida guud ee qoomiyadda Direed ee waddankan Kenya. Waxaa qorshuhu yahay in guddidu yeelato guddi hoosaadyo laga sameeyo deegaano iyo magaalo walba. Waxyaabaha guddida loo samaynaya, bal guddida waxaynu isweydiinaynaa oon wax yar ka taabanayaa laba saddex eray waxyaabaha aynu uga baahannahay guddidu inay inoo qabato. Kow, in si qorshaysan oo nidaam leh loo soo ururiyo xogta baahiyaha jira iyo sidii wax looga qaban lahaa, waa kow. Laba, in guddiyada shaqadoodu waa xal u raadinta mushkiladaha qoomiyadda ka haysta dhammaan dhinacyada nolosha, sida nabadgelyada, dhaqaalaha, caafimaadka, tacliinta, beeraha iyo horumarinta nolosha. Saddex, guddiyada shaqadooda waxaa ku jiri doona xallinta khilaafyada qoomiyadda dhexdeeda iyo beelaha kale ee aynu deegaanka wadaagno. Waxaa qorshaha dhow noogu jirta inaannu dhowaan soo marro Jabuuti, Somaliland, Muqdisho, Marka, Hiiraan iyo Itoobiya, meel kasta oo qoomiyaddu degan tahay. Waxaan idinka codsanayaa idinkana, haddii Ilaahay idmo, inaad samaysataan guddi midaysan oo ka kooban Dir oo dhan.
Intiina deegaankan Siyalow iyo nawaaxigeeda, si aa ula xidhiidhaan oo ula jaan qaadaan guddiyada kale ee gobollada kale ama waddamada kale laga sameeyey. Waxaan idinka codsanayaa maanta inaynaan u kala kicin ee aa horta magacowdaan guddi farsamo. Guddidii rasmigayd ha idiin dambayso, deg deg bay idigu noqonaysaa, laakiin wuxuu haddaan cid lagaga tagaa aanay jirin halkaasaa lagu ilaawaya. Marka waxaan idinka codsanayaa guddi farsamo inaad halkan ka magacowdaan dhowr xubnood oo hablaha iyo inamadaba leh. Gabagabada iyo dardaaranka aan idinkaga tegayaa wuxuu yahay, waxaan idin xusuusinayaa inaynu nahay qoomiyad ka kooban beelo. Waxaynu degnaa dhulal iyo waddamo kala duwan. Waxaynu leenahay, Ilaahay mahaddii, tiro iyo baaxad aad u weyn. Haddaynu isku duubni iyo midnimo la nimaadno oo aynu isku xidhnaanta, iskaashiga, ismaqalka iyo isu hiilinteenna u soo jeedsanno, waxaa hubaal ah inaynu gaadhi karno meel bulshada kale ama qoomiyadaha kale aanay weli gaadhin. Waxaan idinkula dardaarmayaa oo aan idinkaga tegayaa, haddaad tihiin qoomiyadda Direed ee deggan magaaladan Siyalow iyo deegaanada hoos yimaada, inaad u sare kacdaan oo isu taagtaan midnimada Dir, inaad isku duubnaataan, inaad wixii khilaaf idinku kala dhex jira aad si walaalnimo iyo kalgacal leh ku dhammaysaan, inaad isu tanaasul iyo is-cafin samaysaan, inaad mudnaanta koowaad siisaan isku duubnida iyo wadajirka qoomiyadda Direed meel kasta oo ay joogto. Waxaan idin xusuusinayaa danteenna, danta qoysaskeenna iyo danta ubadkeennuba waxay ku jirtaa midnimada, isku duubnida qoomiyadda Direed. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaynu ku guulaysanno kuna badhaadhno hadafka aynu higsanayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.